Shiday lisasigurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, meel walbo idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oo aan jeclahay inaan caawa ama maantaba aan iskula wadaagno updateyadii ugu dambeeyey. Maxaa kalifay in Raashiyaanku uu isaga baxo deegaankii uu muddo 6 bilood ku dhowaada ka talinayay, iyo inaanu gudaha u galno xogaha dhabta iyo natiijooyinka oo ayn asxaabta reer Facebookna haddaydun doontaan inta aanu barnaamijka live nahay aad nagala qayb qaadan kartaan bal aragtidiina, si aad xogahan aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno natiijooyinkooda qaybo ka mid ah uga ahaataan bal dad fahmi karaya oo waaqaca wejiga hore la socon karaya iyo bal xaalku siduu yahay. Wax badan ayaa isbedelay, laakiin waxa isbedelay iyo waxa dhulka ka jira ayaa aada u kala duwan. Maadaama ay kala duwan yihiin, waxaan jeclahay bal sii share garaya, asxaabtiina la sii wadaaga inta aanu xogaha isla wadaagayna, islamarkaana gruubyadaad ka mid tihiin oo aad kusii tuuri karaysaan. Qofkii ka qayb qaadanayana waa uu soo dalba karayaa mayga inta muuqaalku uu noo socdo. Haddaan noogu bilaabana, waxaanu dareemi karaynaa iminka in waxyaaba aad u fara badan ay jiraan markay noqoto ku dhowaad gebi ahaanba gobolkii Kharkiv ayuu Raashiyaanku isaga baxay, ciidamadiisana uu ka daadgureeyey oo areada Belgorod xadka gudaha waddanka Ruushiya ayay dib ugu laabteen. Wax dagaalaah iyo waxba kama dhicin. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay ayuuna Raashiyaanku bilaabay inuu isaga baxo areada Balakliya. 48-dii saaca lasoo dhaafana areada Izium oo Balakliya difaac u ahayd, maadaama ciidanka hal mar qura la wada saari karaynin, ayuu iyagana saaray. Kadibna waxay noqotay dee in Ukrainiyiintu iyaguna ku dhawaad ilaa iyo areadan Kharkiv kusoo aruurinayo ku dhawaad 30,000 oo ciidan ah. Mar un ay maqlaan dadkii deegaanka dhahay, war nimanka meesha waa isaga tageen, maxaa haddaa rabtaan kaale meelaha imaado, bal areadan bal waad arki karaysaan wax ciidan ah ma joogo. Aragti ah ayay kaliftay inay ayaa dhacay. Kadibna waxay noqotay warbaahintii dunida galbeedka, isbaysigii NATO jiho kale ay noqoto, laakiin waxba fara badan ayaa qeybta dambe ka jira. Maxaa kalifay gobolkan uu Raashiyaanku isaga baxo? Gobolkan waxaa joogay oo waagii uu soo galay kadib uu uga tegay areadan Izium agteeda ilaa iyo areada Balakliya ku dhawaad dhowr kun oo reserve ahaa, ku dhawaad 30,000 oo reserve Raashiyaanka oo ahayd dagaaladan kale ee furinta LPR iyo Donetsk Republic labadaba ama DPR ba ka socdane aanan aada uga qeybgelin, laakiin xiliyada qaar saacida oo usoo wareega, maadaama nidaamkii tareenada labadan wadan iminka ama LPR iyo DPR ba uu adag yahay, dhulkuna dagaalo ay ka dhaceen oo wax badan uu Ukrainiyiintu ay burburiyeen waagii si hore muddo 2014-kii ilaa haddana meesha meel dhimbilo la isku weydaarsanayay ay ahayd oo dunida galbeedka ay ka mamnuuc ahayd inay baahiyaan xaqiiqda. Laakiin nidaamkiisa socodka labadan wadan markay noqoto DPR iyo LPR ba wax iska burburay oo muddadaasba xabadii socotay, haddana xoroobay. Raashiyaankuna labadaba intii uu xoreeyey sidii ayuu u dhex taagan yahay. Gobolkan Kharkiv wuxuu ka ahay banaanka labadan wadan ee howlgalku ku bilowday. Kharkiv wuxuu ka mid ahay aragtidii ahayd Raashiyaanku inay dhahaan Ukraine Naaziyiintan ka cirib tiraynaa, military laanna waan dhigaynaa oo quwadooda military waan baabiinaynaa. Laakiin waxbaa isbedelay, waana waxaa kalifay areadan haddii ahaleed koonfurta ama dhinaca waqooyibo galbeed dhinacooda, dhinac iyadan kala duwanba in labadan gobol ee Kherson iyo Kharkiifba uu Raashaanku soo galo, laakiin intan kale ay yihiin deegaanadii uu aqoonsaday xoreynta iyo howlihiina uu ka waday. Waxaa jirto xoga hoose oo iyana tilmaamaya Raashaanku in ay aada u daneynayeen dagaalkuna furintiisa, maadaama wax badan iska bedeleen goboladan hadda la xoreeyay iyo furimahan furanne. Ku dhawaad 2000 oo ciidan ayaa marba meel u warwareega. Rasumaalkan areadan 30,000 ay joogtay areadan Izum iyo Balakla iyo areadaasna waxay noqotay hadda in Raashaanku isticmaalo, sababtoo ah ayaa jirta aragti tilmaamaysa ama xoga sheegaya in Ukrainiyiintu furin cusub ay ka fureeyaan, ayna ciidamo aada u fara badan halkan ay kusoo daadguraynayaan, hadafkooduna uu yahay in magaaladii Mariupol oo dhinacan areada Donetskana agteeda ah inay dib ugu soo noqdaan, iyo gobolkan kale isaguna muhiimka oo ah Ukrainiyiinta wejiga afraad ee gobolkan Enerhodar la yiraahdo, oo iya naftigeedu xaruntan nuclearka ugu weyn Yurub ay ku taalo, areadan Mariupolna ka tirsan oo Melitopol iyo areadan dhan waa area hal gobol isku ah. Gobolkan kale ayaa jiro isaguna Kharkiv oo areadan Mykolaiv xad la leh, kabacdina Odessa ayay sii noqonaysa iyo dhinacaas kale. Laakiin ujeedka ayaa ah in halkan Ukrainiyiintu weerar soo dhigaan. Waxaana jiro xogo tilmaamaya, haddaydun maqasheen, Soomaaliya waxaa loo diiday 30,000 oo ciidan, 40,000 oo ciidan inay tababarato. Ku dhawaad 1 milyan oo ciidan ayaa meeshan spaceiga NATO ka abaabuleen, 100,000 oo kamidana si qaasa tababarka qaaska ah ee NATO dabiiciga ka ah ayaa la siiyey, waana 30 ka mid ah inta ayay Ukrainiyiintu u isticmaaleen markii Raashaanku dib isaga guranayeen inay kusoo yaacaan. Oo waxyaabahan aad arkaysaan oo rasaasta iyo duqeymo ayuu Raashaanku kusoo bilaabay markuu Belgorod tegay. Markii ay Belgorod area koronto ay duqeeyeen ayuu isna yiri ob anaabaa qaambo Kharkiv in aan korontada ka damiyey. Kastoo warar iminka livekan aanu nahay tilmaamayaan qaybo kamid a korontada magaalada Kharkiv inay usoo laabatay, laakiin Oskil Riverkan la yiraahdo ama webigan la yiraahdo dhinacan LPR-ka ayuu difaaciisii Raashiyaanku dhigtay. Gobolkaasna maadaama uga tegay magaaladan Balakliya, Izum magaaladan la yirahdo, iyadana waa tan iminka idin arki karaysaan aakayo waxaas ku sawiran yihiin qofs wax isku dagaalamale. Laakiin beeshkan iminka aanu maapka ka daalacanayna ayaa isagana aragtidan dhinaca spaceiga NATO ku dhow, taasa keenaysa marka in area rasaas ka dhicin waxaas uu qoryo soo dhiga. Laakiin odayaashu waxay dhaheen webigeenaanaan ilaashanaynaa. Dagaalo ayaana dhacay maanta magaalada Lyman iyo areadan oo dhan oo ay isku dayayeen Donetska iyo Siverska River, webi kale ayaa areadan ku jira oo Raashaanku iminka aada u ilaashanayaan si aan loogu gudbin magaalooyinkan aada u muhiimka, siba magaaladan Lyman oo kalifi karayso Kreminna in ay gacanta gasho, islamarkaana kalifi karayso Lysychanska in ay dunto iyo Severodonetska furinteeda oo culays Raashiyaanku u kalifi karaysa khasaara dhinaca military. Laakiin kasoo bixida gobolkaas uu kasoo baxay ayaa saraakiilsha ama dadka indhaindheeya arrimaha dhinaca militarigu waxay tilmaamayaan oo ay leeyihiin markay noqoto xogo kala duwan ayaa jira oo Raashiyaanka u kalifaya oo ah in dib ay isu soo ururiyaan, islamarkaana xoogooda meel laysugu keeno, DPR xoreynteedan areadan Donetskane la dhammaystiro, sharci ahaan markay noqotone bal waxun la yara qurxiyo oo wejiga hore ee dagaalka. Warbixin ayaa sheegaya dhinaca marka ay noqoto Moscow in isbedelo jidkay kusoo socdaan kalifi karaya waaqaca dagaal ee Ukraine in wax weyn ay iska bedelayaan, Raashaankuna Tallaabadii afaraad uu doonayo in uu qaado oo ahayd, haddii ahayd tii koowaad in waddanka dhan inuu soo wada galay duqeymo eelaboradii iyo xarumihii waaweynaa militariga waddanka uu baabashay, dib u noqday labadii wadan ee uu aqoonsaday ee LPR iyo Luhanska People Republic iyo Donetska People Republic uu aqoonsaday. Luhanska iyada dhanba waa la wada xoreeyay LPR ta, DPR tan oo ilaa iyo areadan oo dhan ay ka maqan tahay in culayska la saaro oo la yidhaahdo bal areadanna ha la xoreeyo. Laakiin Ukrainiyiintu hadda, maadaama howlgal muddo dhowr bilood ah ay diyaarinayeen oo bilihii aanu soo dhaafno oo dhan socday gobolkan markay noqoto Kherson la yiraahdo ee magaala xeebeedkan ku yaala Badda Madow, magaalada Mykolaiv u dhow, ayaa howlgal ay ku qaadeen ku dhawaad 50,000 oo ciidan ah furinta hore la daadshay. Waa tii kaliftay asxaabtii duni xora la socotay, waxay doon ogeedeen oo dhaawaca ayaa gaaray asxaabta, waxayna noqotay dhaawacaas mid aad ay u adag tahay oo ku dhawaad 10,000 gobolkan aanu arki keena Kherson oo looga soo tegay midadkoodii, qaarna weli isbitaaladan Romania iyo ilaa iyo Poland iyo meelahaas loo soo qaaday dhaawacyadooda culculus. Warbixinaya marka waxay tilmaamaysaa howlgalkan Kherson ay ka qaadeen kiisii labaad oo areadan isaga naftigiisu Energodar ay kasoo qaadeen ee fashilmay oo saraakiishii doomaha NATO ka mid ahay ku jiray afduubkii shaqaalihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa lagu doonayay in xarunta nuclearka ugu weyn Yurub areadeeda, inkastoo hadda nuclear uusan olin, haraagiisii ayaa yaallo oo hore la isku dayay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa markay tegaysa qaybta nuclearka, asxaabta qaabilsan howlgallo sideed doomood asxaabtii saareed baddu liqday, saraakiil muhiimana ahay kasoo sirdoonka Ingiriiska ay Raashaanku ku eedeeyeen arrintaasi. Howlgal kale ayaa jira marka oo halkan ay ka qorsheynayaan. Kan marka la fiiriyo ee areadan Kharkiv ka dhacay, waxay aaminsanaayeen Raashaanka inta laba guuto oo culculus ayaa kaga jirtay, laakiin waxay ahaayeen kate deegaanadan areadan marka culaysyo ka yimaado. Tusaale intoo kale marka ay Ukrainiyiintu dhowr kun inay soo aruursadaan hal mar halaan bay kusoo qaadaan, 1000 ama 200 ama 500 intuuna kasoo kaxeeyo ayaa ciidamadan furinta hore joogay dhabarkooda la dhigi jiro, difaac u ahaayo, caawinaad kayd ahaayeen. Hadda xaaladda ayaa isbedeshay. Ukrainiyiintu waxay isku dayayaan qariska tuurkiisii kale inay qaadaan oo ay dhahaan waxaanu xoreysanaynaa ilaa iyo Mariupol. Waxaa fara badan ayaa qeybaha dambe ka guuxaya marka ay taagan yihiin xitaa dhinacan Donetska waxaa macquula inaanu kala jarno askartan 100,000 kuna leh furinta maadaamay timid wax badan maxaa isbedelaya. Marka Raashaanku wuxuu yidhi intaan kala fogfogaalahay aan isu soo aruuro, kabacdina horta hanoo noqoto DPR inaanu soo afjaro furinteeda. Halkan milyana Ukrainiyiinta ah ee iminka hadafkoodu yahay oo qora bal aakaha in loo dhiibay ridane, wixii kale hobanaatay ay kusoo saacidi karta kusoo saacido. Waa uun qariska tuurkoodan waxay u baahan yihiin provision, ciidamo tababaran oo ciidamo adaga in la hordhigo sidii Kherson iminka uga dhacda oo kale. Adi 12 maalmood ku dhowaad ayay maraya, 2 asbuuc ku dhowaad. Dagaal aada u xun wuxuu kalifay ku dhowaad saddexdan furinbo in ka badan 35,000 ilaa 34,000 oo dhinacan Ukrainiyiinta ah in aan aqra loo taxaabay oo qaburha ay jiraan. Marka waad dareemi kartaa 34,000 12 maalmood ku waay ciidankaadii kaydka ku ahaay badbaadso waddanka geyso. Isu socodka markay noqotona, maadaama dhinacan gudaha tusaale asxaabtii Izium ka soo baxda hadda haddii la yidhaahdo intay soo dhex maraysaa way adag tahay. Tusaale ciidanka inta kasoo baxa gudahan dhinaca LPR inay soo maraan oo Luhansk ka tagaan, dhinacan Donetsk oo kale difaac inay kasoo galaan waa adag tahay. Marka nidaam tareeneed isku xira iyo waxyaabahaasna ma jiro. Taangiye aad halkaas kasoo kaxaysana maalmay qaadanaya inay inta furinta imaadaan. Marka odagu wuxuu ku fakaray, siday ila muuqato iminka, in dibay u noqdaan gudahooda wadankooda tagaan, areada Belgorod oo kale soo bilaabaan, kabacdina wadooyinkan train ee gudaha wadanka ka jira oo kale dhinacan xadka mara Saan oo kale ay usoo maraan meeshay rabaan, dhinacan LPR hadday noqoto ama Donetsk hadday noqoto, meeshay rabaan ay ka imaan karayaan. Laakiin tex waqti ayay odayaasha ku qaadanaya marka tan oo kale inay sameeyaan. Waxay ku noqonaya markaa aragto hadda ama tusaale ahaan areadan markay kasoo baxayaan oo kale, 200, 300, 300 oo kilomitr ku dhawaad ka badan oo wareeg ah, furinna 300 oo kilomitr oo wareeg ah oo kugu adag tahay inaad samayso. Marka waxaan dareemi karaynaa areadan iminka furintu inay tahay cadaabta, waxyaaba fara badanna isbedeli doonaan. Tan kale xooga kalena way tilmaamayaan baashu qaraaba kiilkuna waa mucjizo oo tolnimada wax la yidhaahdo. Haddaa maqasheen Soomaalida qabiil isu laysa iyo qabiil isu dilaan iyo waxaas la iskala teg. Areadan ciidamadan ay joogeen gobolkan Kharkiv, warbixinaya waxay tilmaamaysaa qowmiyadaha iyo dadka dega dad Raashiyaana ma aha, dad Raashiyaanku ku hadlana ma aha, way xuduudkii waxaas waa isla leeyihiin. Laakiin asxaabta dhuuxa markay noqoto, asxaabtan waxaa waaye macnaha reer koraada u yaqaaniin, macnaha dadkan kale no way uga dhow yihiin LPR iyo DPR oo kale oo tolka Raashiyaanka ka dhex ah, maadaama shacabkiisii iyo dadkiisii yihiin oo waddankan ku nool qaybtan. Laakiin asxaabta inta ku nool tolka ma ahayn oo waxaa waaye laga yaaba luqadii waxaas inay ku hadlaan, laakiin baasha dhuuxa marka layska weydiiya haddana tolki ma ahayn. Taas marka waxay kalifaysaa xaalku inuu sidaas noqdo. Lehman iyo areadan warbixinteeda waataan idinla wadaagay. Dhinaca xogaha dhimashada markaan fiirino, marka waxaan dareemi karaynaa Kherson haddii 10,000 ku dhimatay oo ahay gobolkan Kharkiv ee iminka la xoreeyay 9,000 ku dhowaad ayaana ku dhimatay. 4 maalmood ku dhawaad ayuuna socdaa, waad dareemi karaysaa. Ciidamadiisiina waa uu ka badbaadsaday. Marka waxaan dareemi karaya xoogaa isbeddel dhinaca military ee dhinaca asxaabtan ururkan boodboodka qaba ee argixisada NATO iyo kan inay ku kala duwan yihiin ciisiga markay noqoto qofka iyo bal sidai u ilaasho lahaayeen. Taasna waa watan kalifayso in halka milyan ay lasoo tababaray boqolkooda gaarka ahay ku dhawaad iminka 30, 12 maalmood ay beerta loo diro. Taasina waa dhimasho adag maanta oo hadda ay dhinaca warbaahinta markay noqotona guul aada u weynay u tahay xaqiiqdii isbaysigan idaacadaha haysta in ay gobolkan uu odagu ciidamadiisii ka badbaadsaday ee uu doonayo furintan kale ee dhinaca Donetska iyo Energodar laga furayo in uu ku ilaashado, una noqoto intuu wakti ku lumi lahaay in 300 oo kilomitr ku dhawaadka uu soo jaro, in iminkaba uu soo jaro, isna soo aruursado, kuna soo aruuro ereyadiisan. Xoreyntuna ereyadan ay u noqoto mid u wanaagsan oo furinta hore waqti hore uu awoodi karayo in uu la ciyaari karayo. Igaraal noqda. Marka maadaama hadda uu isi soo aruursaday, dagaal cusub iyo weji cusub, wejigiisii afraad ayuu dagaalka Ukraine gelayaa. Waxayna keenaysaa marka tan mid kale oo mawjad kale furi karaysa xaqiiqdii oo noqon karaysa dhaawacaadu culus in laysu diyaariyo. Axmed iyo gruubkiisiina waa imaadeen maanta, goobo kala duwan ayayna howlgallo ka qabteen. Haddii xaleed dhinacan markay noqoto, warbixina ayaa tilmaamayay in groupka Axmed areadan Ukrainian isku dayeysa biskii dib inay usoo galaan magaaladan Vodona agteeda, dhinacan xadka areadan in duqeymo loo geystay. Kadibna dhowr taangi ayay isku dayeen inay buundooyinka kusoo jaraan si ay biska ugu soo gudbaan, laakiin waxay noqotay dhowrkoodii taangi qaarkood in laga reebay, ka burbureen. Laakiin xooga ayaa waxay tilmaamayaan Ukrainiyiintu in magaalo meel meeshaan ah ku dhowaad ayagoo tareema iyo waxyaaba kala duwan isticmaalaya, inkastoo Raashaanku duqeymo uu ku raadinayo Pokrovska magaaladan la yiraahdo, ku dhowaad dhowr kun oo taangi ilaa dhowr boqol oo taangi iyo kumanaan ciidan ah lagu soo daldalayo si loogu qaybiyo furintan ay u noqoto infantrygaas iyo taangiyadoodaba in la yidhaahdo waxaad isku daydaan inaad dumisaan furintan oo aan arki karayno guutooyinka jooga. Markaan dib u milicsano, kamid aan filaya Somali Battalionkii iyo asxaab fara badan ayaa areadan joogi karaya. 11 Brigade, 10 Brigade, guutooyinkii qaan Amosar Diesel Bak Rtial.
Batalyankii awa kuwaan ayagana areadan xoogaa way ka yara fog yihiin furintaas, laakiin waxaan dareemi karaynaa areada Kodema iyaga naftigoodu maanta dhalinyaradaas waxaa waaye dibaa loogu soo noqda, laakiin waxaan dareemi karaa, okay, xoogaa waa ka fog yihiin asxaabtaas furintan, laakiin inay imaan karayaan ayay u ekaan karaysaa haddii xaalku xumaado. Areadan in lagu soo daadgurayay, isla markaana areadan dhinaca Energodar, magaaladan raashaanka dumika fooda hore een usoo joogo ayay furintu noqonaysaa. Islamarkaana warbixin ayaa tilmaamaya dhinacan Avdiivka iyada naftigeedu raashaanku iminka inuu duqeymo ka ahayo opt ama obni, iyada naftigeedu qeybo kamida ayuu xaqiijiyey. Ukrainiyiinta ayaana iminka waxaa jiro xogo hoose oo tilmaamaya areadan oo dhan markay noqoto Karahoofka iyo magaaladan Horoska la yiraahdo ilaa iyo Energodar, ilaa madaxa kore ee magaaladan dhinaca marka ay noqoto Zalika, in ay areadan waxay ku daadiyeen miinooyinkii hore aan idinla wadaagi jiray dhinaca mininka la yiraahdo ee yaryaraay oo askartii taangiyada halis u ahay. Hadday bir usoo dhawaato iyo hadduu qof usoo dhawaado, kori hoos waa uun qarxee. Hadday dhadhamiso ama bir ama inaad ku istaagto, labadaas mid ayay ku qarxaysaa. Birta waxaan ka wadaa marka aad qalab isticmaalaysid baarayo, ayadaa urinayso, Faransiiskaa soo saara, way qarxdaa marka iyadaas qarxinayso, ama in aad adiguba ku istaagto kugu qarxdo. Areadan ay iyagu dib uga saarooyaan, sababtuna waxay tahay qura in weerarka ay u isticmaalaan, maadaama ciidamo tiro badan ay iminka soo dhoobeen areadan, iskuna dayayaan in furintan ay soo duusadaan oo Halanbay ay soo qaadaan weerar ah. Raashaankuna waa talafta kaliftay in Halanbeydan uu ciidankiisan xagga joogo intuu waqti ku dhumi lahay, iminka uu gudahan usoo xaraysto, uu yidhaahdo: "Gobolkaas waa idin dhaafay, aan isugu imaano DPR bal iyo idinka Halanbeyda aad sheegaysaan haddaa wax ku qaadaysaan." Wejiga afraadna waayo wejigan oo wejiyadii hore uu ka duwaya. Kii saddexaad wuxuu ka ahay areadaas Kharkiv oo isku dayayeen bal inay hubiyaan raashaanku areada uu joogo, Izum iyo Balaclava areada uu badan yahay, si areadaas xoogaa ay uma mashquuliyaan, kabacdina inta hawshooda ay ka wataan oo si fiican inta isaga soo aruuriyaan. Inta raashaanku uu is leeyahay, maadaama uu badbedelo ciidanka dhowr kun uu joogto, marba 2000 ku dhawaad ayaa gacanta kula jirto howlgalka, 2000 iyo mutadawiciintii, waxaas wixii culays uu dareemo qaar oo soo qaadaa dhinaca kale, maadaama uu keeno warwareejinta, maadaama ay ku adkaanayso inay ogaadaan. Laakiin waxa uu yidhi: "Maxaa anigaba layga ogaanaba, laga xaqiijinaa in aa areadan ku badanayo in kale? Haddaan xaafadiinaan Belgorod iima dheero, dhinacan kale u tallaabay soo wareegta ka warbo areada isku aruurinaysana ha ka bilaabo jihadaba xagga usoo raro dhulkan tirada badan oo nidaam waqti hore ciidamada iyo taangiyada ay ku gudbaana aysan jirin aan ka dhex baxo." Dareemi karaysaa markaasoo kale farsamo military iyo xeelad military waaye. Raashaankana waa lagu yaqaanaa xeeladahaas oo kale, oo xataa waxaa jirto qisooyin cajiib ah oo kamid ah caasimadda waddanka Moscow kale. Wax saan camal ah ayuu ka dhigay xilligii Napoleon, ninkii la dhihi jiray ee Talyaani iyo dhalashada Faransiiska haystay, tolo weerarka ku qaaday ee Moscow qabsaday, in asxaabtu ay fiifiiriyeen, ay dhaheen: "Niyo dhowr kuna haysanaa oo ciidan, waxaan u baahannahay." Napoleon oo Yurub oo dhan soo kaxaystay ayaa caasimadii Moscow ku jiro. Waxaan sameynaynaa, waa uga baxaynaa magaalada, waan isu soo urursanaynaa. Markaan isu soo aruursanay, isagana uu fariisto dhulka salka dhigo, ahlan bi hal mar kusoo qaadayna. Marka waxaana taasaa gacantooda ku jirtaa. Napoleon waa la ogay ushi waagaas halkaas looga soo bilaabay ilaa iyo Bariis ay keeneen. Marka odayaasha qaybtaas farsamadooda, maadaama ay tahay iminka ka bixitaankan, ayaga horta dib waa ugu soo noqon doonaan Kharkiv, laakiin inay Kharkiv kusoo noqdaan waxaa ka horeyn doonto in ay cunaan jihadan markay noqoto Zavriaska ilaa iyo ku dhawaad areadan Soledar, Bakhmut, furintan oo dhan in ay cunaan, dhinaca Donetska arka oo dhan in ay dunsadaan, kadibna ay dhahaan hadday noo bilaaban tahay. Marka waan arkaynaa kolleyba, waase arrin aad cajiib wah. Maalmaha soo socdana waxay noqon karaysaa maalmihii ugu xumaay ee dhinaca Russiankuna colaysay la kulmaan, Ukrainiintuna colaysay la kulmaan. Asxaabta qofkii ka qayb qaadanaya gacanta soo taagi karaa dhinaca Facebooka. Idinkusa idinla tahay wixii aada maqasheen dhinaca warbaahinta dunida galbeedka iyo asxaabta waxay sheegayso, xogahan iyo qaabka aad u arkaysaan waa nala wadaagi karaysaan. Waana wax cajiiba xaqiiqdii in 12 maalmood aad 34,000 ilaa 35,000 dhumiso.
Furintan ayaa iminka ugu halis badan dhinaca Kodema. Iyadoo naftigeeda warbixin ayaan arkayay isku dayayaan Ukrainiyiin dhowr guuto in ay dib ugu soo noqdaan, lakin waxaan dareemi karaynaa in Kodemaba ay soo dhaafeen odayaasha furinta. Markay noqoto Kodema ay sooba dhaafeen oo iminka Mykolivka magaaladan la yiraha afkooda hore ay soo joogaano, Kordiyefka ay isku dayayaan in ay jaraan si wax supply aysan u kala gudbin dhinaca marka ay noqoto Baxmuudka iyo Kordiyefkaba in aysan u kala gudbin, islamarkaana u keeni karayso ereyada New York iyo waxyaabahaasoo dhanbo inay ka celiyaan in supply uu usoo gudbo. Taasna iska farsamadeeda. Furintan waxaan dareemi karaynaa xaqiiqda waa soo xoogeysanaysaa. Baxmuudna madaxa hore ee magaalada ay soo galooyaan. Dhinaca kale markay noqoto Solidarna iyaga naftigoodu aad ay ugu soo dhawaanayaan, oo waxaa waaye furintan waxaan dareemi karaynaa Wagner inay howl baan ka hayso. Dhinaca kale markay noqoto Lyman iyo Kremianka, odayaashan iyo Lysychanska, haddii Raashiyaanka Siverska iyo Donetska River webigan ah ay dhumiyaan, waa loo cabsanaa xaqiiq waaye oo wax weyn oo qalada ayaa jiro. Haddii hadda nidaamkan ay baahiyeen iyo xogaan iminka aanu dhinacyada kala duwan kasoo helayna ay xaqiiq noqdaanne, waxay noqonaysaa furintan iminka Oskol River webiga la yiraahdo oo ay xerteen ee dhinacan LPR-ka ilaa iyo dhinacan Donetska usoo gudbayo ilaa Lyman imaanayo. Waxaan dareemi karaynaa in ay haddii sheekadu ahayd 30,000 ee areadan kusoo fatahay, bal furintan bal waxaa ka qabtaan iyagoo dhowr boqoloo kun ay waxay wax kasoo qaban waayeen dhinacan markay noqoto hadda waqooyiga imaan oo kale magaalooyinkan Kherson oo aan ogeyn bal wixii mucjisaay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun ay ku dhimatay. Magaaladan Blagodatne ahay areadii ba Biziminka iyo Krosna ay Raashaanku iminka xogo ay tilmaamayaan inay iyagu joogaan, Ukrainiintuna tan ay joogaan areadan dhinaca markay noqoto Balakadafka oo webiga Guleed oo Gulaan ama Guled saas camal la dhahaa, Bilohorka magaaladan iyo Lazovka iyo Adriefka weli way joogaan odayaasha. Buundooyinkan waxaan malaynaya inaan weli la dhisin oo tii Balakadafka ee Raashaanku horey ay uga soo daayeen ay dhisan tahay. Furintaana weli sideedii ayay stable u tahay marka laga tago magaaladan Balakadatna oo Raashaanku dib ugu soo noqday, furintuna sideedii ay tahay. Duqeyn maanta areadan ka dhacday oo ay kusoo noqonayeen ayaana jirtay. Iyada naftigeedu waxaa xoojiyey dhimashada areadan Kherson Ukrainiinta ka gaarta howlgalkan oo ciidanka ilaa iyo 10,000 gaarsiisay in si gaara areadan ay ugu dhintaan. Oo dhinacaas kalena Kharkiv arki doonaa kolleyba xoogaheeda ilaa iyo 10 iyo waxbay sii marayaan, waana xoogo dhinacyo kala duwan ka imaan karaya. Laakiin waxaa cajiib ah 1 milyan oo ciidan ah oo si deg deg ah u dhisan marka laga reebo 100,000. Bal arki doone maalinba inta uu 100,000 ee tababarka NATO darajadeeda ugu sarreysa haysta haddii ay goboladan xorey karayaan iyo in ay u gudbi karaan ereyadan, sababtoo ah hal su-aal, Raashaanku wuxuu mucjiso ku dhigay markay noqoto dunidan kale. Waxaa jira moral iyagu u gaar ah oo ay qabaan oo la yidhaahdo waxyaabaha nidaam sharciyeedka ku dhisan. Markay noqoto odayaasha xilliyada qaar waxay taagan yihiin in nalaga helo way ka ma ay jeclo oo waa ku yara adag yihiin inay yara ilaaliyaan moralka wixii sharci dadku ay u wada fahmayaan oo ay ku heshiinayaan. Marka maadaama hadafkii hore howlgalkii ay Kiev kaga soo noqonayeen uu noq ahay inay xoreeyaan LPR iyo Donetska DPR ba labadan gobol, kuwaana above zone ay u ahayd oo kaydka iyo waxaas ay dhiganayeen, howlgal ah hoosena ay ka socdeen oo ay kamid tahay hadda Kherson oo kale in lagu qanciyo inay u codayaan inay Rashaan ku biraan oo kale, howlahaas ay ka socdeen oo hore areadii usoo galeen ahayd. Waxay keentay marka inay dhahaan maadaama heerkaas la marayo, la sugayay 8-dii Mars kulankoodii asxaabtii NATO ee warshadihii NATO gacanta ku hayo hubka oo iyaguna halkan kusoo daldalaya go-aankooda ugu dambeeya Zelenski waxay ka qancin karayaan ay ku fataxaysteen meeshan in Inta warshada kan ugu dambeeyo qofka uu awoodaba inuu rasaas sameeyo, inta rasaas la keenayo. Waxay noqotay marka inuu dhaho, hadday ballantu tahay inaad rasaas keentaan, ana waxaa balanayaa Donetska inaan gebagabeeyo howlgalkeeda, areadan yarta ah la dhammaystiro. Iyaguna waxay isku dayooyaan si Energodar xarunta nuclearka ay ugu noqdaan in ay dhahaan horta Mariupol aan dib u tagno. Mariupol markaan ay tagaan waxay ku noqonaya Russian dhexda inay ka kala jaraan. Waana sheeko arki doonne sidai u hirgeli karayso iyo waxa dhici karaya, sababtoo ah weeraro fara badan oo furimahan lagu soo qaado hore ayuu fashilmeen. Marka garaal noqda inay hadda hagaagto iyo inaysan hagaagin, xaqiiqdii labada dhinacbo waxaan dareemi karaynaa. Dhinaca Ukrainiinta hadday noqoto, xitaa hadii la yidhaahdo 9,000 ay gacanta ku hayaan ku dhawaadba, xataa aakaal in loo dhiibo furintan ha istaagaan, waa isleeyahay wax badanaa soo bixi doono oo xataa dadka qaar asxaabtii dhowrka kuraheeda inta furintaa lageeba qaar ayaa qoryaha iska dhigo guutay 93 oo kale, ha 57 iyo 63bo. Waxay dhaheen ruuxa naga kaxeeya anaga meeshaan balakadatan magaaladan waa agteeda areadan Bilohorivka adhaho qoryaha iska dhigaa isaga tagan. Waxay dhaheen war naga taga, anaga joogi mayno. Asxaab kale waxaa jirta iyaga naftigooda qoryaha dhigta oo isaga cararta magaaladan Vysokopillya. Iminka maabkuna tusay, laakiin Raashaanku afka hore ee magaaladan ayuu joogaa oo ilaa iyo area areadan qeybo fara badan oo percentage ayuu ka haystaa magaalada, waana taas. Balse waxaan dareemi karaynaa kulleyba updateyadu iyo wixii kale oo iska soo kordhi doonaan waa imaanayaan insha Allah. Aragtidiina waa noo reebi kartiin idinku maxay idinla tahay, qaybta commentigana waa kusoo qori kartaan. Intaas ayaan jeclahay furinta iyo waxaa iska bedelay ujeedka iyo hadafku iminka uu yahay in aan idinkula wadaago. Inta muuqaalkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay waxaan ku kulmi doonaa inagoo ku wada nool adduunyo xor ah in dib aan u kulanno.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20.